Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Guddiga amniga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayay dib u soo wareegidda hawada Soomaaliya oo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa beeniyey in lacago iyo xilal Somaliland ay usoo doontaan isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaankiisa kasoo jeeda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daah furay imtixaanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.